Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax oo booqasho ku jooga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa booqday qaar ka mid ah xarumaha dowladda, gaar ahaan dekadda Boosaaso, eerboodka iyo qaar ka mid ah maxjarada xoolaha ee ku yaala Boosaaso. Booqashada ugaaska ee xarumahan dowladda ayaa waxaa ku wehelinayay qaar ka mid ah isimada Puntland, wasiirka wasaaradda dekedaha Puntland, taliyaha qeybta gobolka Bari iyo mas-uuliyiin kale. Socdaalkooda ayay ku bilaabeen dekadda magaalada Boosaaso, iyagoona booqday qeybaha kala duwan ee dekaddu ka kooban tahay, sidoo kalena warbixin ka dhageystay wasiirka dekedaha gaadiidka badda ee Puntland. Eerboodka magaalada Boosaaso ayuu ugaasku booqday, islamarkaasna waxa uu tegey qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay. Sidoo kalena waxa uu tegey maxjarka xoolaha ee magaalada Boosaaso, halkaas oo uu kula kulmay howlwadaanada maxjarada, islamarkaasna ka dhageystay xaaladaha caafimaad ee xoolaha ku xareysan halkaasi iyo qaababka kala duwan ee looga raro. Wasiirka wasaaradda dekedaha gaadiidka badda ee Puntland, Axmed Yaasiin, oo gudaha dekadda Boosaaso warbaahinta kula hadlay ayaa ugaaska uga warbixiyey xaaladda dhisme ee dekadda ee hadda socda.
Maanta runtii waa maalin farxadeed, waa maalin ay noogu soo booqdeen gudaha dekedda isimadii oo dhan oo uu hogaaminayo ugaaska Ugaas Maxamed, oo ayaamahanba safarro waxa weeye shaqo ku joogay, safarro mataqaanaa booqasho ku joogay deegaanadan gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Ugaaska iyo waftigiisuba waxaan leenahay, ugaas, kusoo dhawow dekedda magaalada Boosaaso. Runtii dekeddani sida ay mataqaanaayey teked ahaan u shaqayso iyo macluumaadkeeda iyo warbixinta halkan kuma soo koobi karno. Runtii ganacsatada Central Soomaaliya iyo Soomaaliya oo dhan baa isticmaasha, waxna oga degaan, waxna ka rarta. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaad dekeddii oo shaqa ka socoto oo export iyo importiba ka socdaan aad nagu soo booqataan adiyo waftigaagu. Soo dhowaadaan idin leenahay. Sidaad soo aragteen, dekeddu expansion baa lagu sii sameeyey oo dekeddu hadda 150 mitir oo expansion lagu sameeyey oo iyaduna gebagebe ah. Waxaan ku faraxsannahay inaad socodkaagan ay nala joogaan isimadii gobolka Bari oo dhan oo iyaguna aan cidina ka maqnayn, oo aan runtii ku faraxsannahay inaad aragtaan horumarka ka socda guud ahaan dekedda.
Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax ayaa dhankiisa ka sheekeeyey muhiimadda dekeddan ay u leedahay Soomaali weyn, waxaana uu sheegay in dekeddan waxa ka soo dega ay gaaraan gobollada koonfureed ee Soomaaliya.
Maanta waxaan joognaa waa dekeddii magaalada Boosaaso oo shaqo maalinlaha ah oo si xawli ah u socdo oo aan muxuu ahaa meel la maro iyo fursad aan loo heli karin. Sidoo kale waxaan aragnay dhismaha oo aan isleenahay millions of dollars baa lagu bixiyey oo dekedda lagu ballaarinayo. Arrintaas waxaan isleeyahay waxaa hormuud u ah shacabweynaha reer Puntland, gaar ahaan reer muxuu ahaa reer Bari, oo isimadii ay hormuud u yihiin. Isimada waxaan leeyahay maanta dadkiina waxaad u horseedeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiriya adduunba hortiina khayr Allaha dhigo. Sidoo kale bulshada reer Bari ama reer Boosaaso waxaan leeyahay wanaag iyo sharaf baad samayseen, isimadiinaad la shaqayseen, nidaamkiinna iyo systemkiina aad la shaqayseen. Waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeed meeshaan waa ubacda ama halbowlaha reer Puntland oo dhan. Meesha ay ka dhaqdhaqaaqayaan reer Puntland oo dhan waa gobolka Bari, khaasatan magaalada Boosaaso. Haddaysan jirin waxaan filayaa meelo badan maysan jirteen. Marka waxaan leeyahay aan u mahad celinno, aynu u ducayno. Tan kale waxaan kaloo aan fariin halkan uga farayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay maanta ay maalgashadaan.
Cabdiqani Boosas, BC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska.
Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeega Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeega. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeega Sahan.